Xifdi Qur'aanka walaashayda hagaagsan, si aad horumarka u gaarto qab hagaagsan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaarta asxaabtan jeclahay ee channelkeyga Waaniyo Wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Dhammaan walaalaha igu cusubna waan soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa walaalaha Facebook pageka nagala socdo. Akhyaari asxaabey, horta waxaan ku balansaneyn inaan kasoo hadlo mowduuc aada u dheeraan doona, saa idiin sheegay, kuna saabsan xijaabka, oo welibana maaragta jawaaniib kala duwan xijaabka insha Allah aan ka eegi doono, balse aan iskula fahano xijaabka sharciga ah oo nafteeduna ay ugu horeysa, welibana dadka rabo inay maaragta fahmaan xijaabka sharciga. Maxaa yeele aniga laftirkeyga baahi weyn ayaan u qabaa inaan ogaado waxa aan Ilaahay ku caabuday inay yihiin wax saxa iyo inaysan ahayn wax maaragta makaanada iyo booska loogu talagalay aan dhigay. Soo markaa akhyaare asxaabey, mowduucaas horta waan soo wadaa insha Allah Ilaahay idinkiis. Waxaan ku jiraa mashquul yar baan ku jiraa. Mashquulkaaseti markii insha Allah ka baxane, waxaa weyaan mowduucaas waa idinla wadaagi doonaa isagoo taxano noqon doona insha Allah. Mowduuca haddaba intii aan baaritaankiisa ku jiray baa waxaa ma aragtaa igu soo baxay laba su-aalood oo dabcan maskaxdeyda aada u mashquuliyey. Maadaama aan nahay dad walaalo ah, wanaagana ku saaxiiba, waxaan jeclaystay labadaas su-aalood bal idinkale inaa ila eegtaan insha Allah ilaa idinkiis. Waana laba su-aalood oo xaqiiqatan xikmad aada iyo aada u weyn ay ku jirto. Ciddii maaragta u fiirfiirsatana waa ila eegi doontaa insha Allah ilaa idinkiis. Oo labadaas maqaaladna waxaa ka horeeya waxay tahay laba su-aalood oo ciwaan buu ah maqaalada. Marka labadaas su-aalood baa markaad u fiirfiirsatid waxay noqonayaan laba su-aaloodoo soo jiidasho loogu soo jiidanayo. Maarata jawaabtood inaa heshidne xoogaa ma aragtaa u baahan tahay tafkiir iyo inaad maaragta isla markiiba iska jawaabin. Horta insha Allah labada su-aalood baa marka hore hormarinayaa. Waxaana insha Allah ilaa isku daydaan labadaas su-aalood bal inaad marka hore xoogaa yara fakirtaan inta aanan anigu jawaabin, bal idinku siday idinla tahay jawaabta. Aniga xaqiiqatan tan hore horta waxa weeyaan waan saxaan dhihi karaa, laakiin tan labaad waxa weeyaan way maaragta iga hoos baxday. Maxaa yeelay dhanka ee gabadha maaragta maqaalada qortay ay ka hadlaysay iyo dhankan maaragta anigu u fakeray laba dhan oo shaqi shuqulba iskule maahan. Waana sida u badan tahay oo dhammaantiina aan rajeynayo inaad sameyn doontaan. Maxaa yeelay qof walba markuu su-aasha maqlo maskaxdiisa taas unbaa inta badan kusoo dhaadhaceyso. Marka aan idiin sheega horta marka hore labada su-aalood. Tan hore waxay leedahay: halil xijaabu mawdatun oo ziinatun? Waxay leedahay, dabcan maqaalka Carabiga ku qornaa, marka waxay leedahay xijaabku, waxay leedahay, ma maxay toole, ma moodaa mise waa qurux? Xijaabku ma wax moodal ahba mise waa wax qurux ah? Waa tan koowaad. Bal insha Allah fakaro isku daya bal xijaabku waxaa idinku ku macneyn lahaydeen labadaas arin kahor inta aanan jawaabta idin sheegin. Tan labaadna waxay tahay: waa ayo cadowga koowaad ee xijaabka? Maxaad ku macneyn lahayd haddii lagu dhaho maanta cadowga koowaad ee xijaabka maaragta cadow ku ah waa ayo? Waxaan rajeynayaa ayadana inaad maaragta si kale un ama sideedoo kale ama si kale uu qofka maaragta maqaalada qoray uu uga jawaabay aad uga jawaabi doontaan. Waa rajeynayaa xoogaa inaad maaragta arrintaasi maskaxdiina yara mashquulisay, jawaabo kala duwanna inaad hesheen baan rajeynaya insha Allah ilaa idinkiis. Haddaba aan u gudagala jawaabta. Horta gabadha waxay leedahay markay ku leedahay xijaabku ma moodalba mase waa ziino, saa idin sheegana aayad Qur-aan maahan, laakiin waa qof aragtidiisa, laakiin waa aragti aada u qiimo badan, waana xikmad. Xikmadana Ilaah Raxmaanka qofkii uu doono bes ayuu siiyaa, waatuu Ilaahayna ku sheegay aayad Qur-aanka ah. Marka waxay gabadha ku jawaabtay marka xijaabku mana ahan moodo, mana ahan ziino. Xijaabku mana ahan wax moodal ah, mana ahan wax qurux ah, laakiin waxay ku leedahay xijaabku waa aayad maaragta rabbaani ah, iyo waxay ku leedahay amar rabbaaniya wa nabawiya, waana sida saxda ah. Taas horta waxaan isleeyahay aniga laftirkeyga xataa waa asiibe, intiina badanna ina asiibteen baa rajaynaya. Maxaa yeelay xijaab qofka markii la dhaho macnee, waxa keliya macnaa u hayo waxay tahay inay tahay libaas maaragta Ilaaha Raxmaanka xag samad uu kasoo dejiyey gabdhaha muslimaadka mu'minaadkana Ilaah uu ku adoonsaday, welibana ay tahay maaragta aayad Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah. Taas waxaan rajeynaya inaa isla fahdanay. Xijaabku mana ahan moodal, mana ahan maaragta qurux, ee xijaabku waxa weeyaan labis ilaa Raxmaanka ah uu soo dejiyey, waxawaaye labis dhammaystiran oo islaami ah weeyaan xijaabku.
Tan labaad hadaba haddii aan u gudubno, muuqaalku inuu aada u dheeraado ma raba, insha Allah ilaa idinkiis. Tan labaad ee maaragta ayadana fikirka dheer gelisay, xaqiiqadan markaan ka hadlanay, qofka naftiisa inuu been u sheega ma ahan, aan anigu kolley sixin, waxa weeyaan xijaabka yaa ah cadowgiisa koowaad? Xijaabka cadowgiisa koowaad aniga waxaan isdhahaya waxa weeyaan dowladaha calmaaniyiinta ah ee xijaabka diiday, maxay hatoole, dowladaha maaragta dagaalka kula jira sida Faransoo kaleentood iyo waxyaabahaas ayaan islahaa anigu waa xijaabka cadowgiisa koowaad. Laakiin gabadhan waxay naga tustay meel kale, waxayna ka hadashay wax kale. Waana xigmada marka lagu leeyahay Ilaahay qofkii doono uu siiyaa, halkaasaad ka garan kartaa, waa xigmad weeyaan. Waxay ku leedahay xijaabka waxaa cadow ku ah gabadha intay soo oroday, mara yaroo khamaara madaxa ku xiratay, ku magacaawday xijaab, haddana kaagaba darane haba ku magacaawday xijaab, laakiin waxay ku leedahay xijaabka wixii uu ka tarjumayay gabadhaas haba yaraatay kaba muuqdo. Waa xaqiiqo jirta weyaan. Maanta hadaa u fiirsataan caalamka Islaamka ee gabdhaha Islaam muslimaadka ee xijaabkan ee maaragta waxay kole dabcan ay xijaab ku sheegayaan qabo haba ku sheegaan, laakiin haddii ay xataa calal aqal markay ugu yaryihiin ay ku leedahay ee maaragta ay muujin lahaayeen sifo maradaas ee madaxa ku haystaan tilmaamayso, waxay ku leedahay waxbana ma ahaateen, ee xijaabkan waxa weeyaan astaan fiican ay ka bixin lahayn. Laakiin waxay ku leedahay xijaab mara yar ee madaxa ku xirteen, waxay leedahay xishoodkii bay ka tageen, waxay ku leedahay akhlaaqdii bay ka tageen, waxay ku leedahay dad la dhaqanka wanaagsanaa bay ka tageen. Waxay ku leedahay markii aad aragtid ayaga iyo gabdhaha kale maaragta aan waa qaarkood yaa, ma ahan gabdhaha muslimaadka o dhan, laakiin inta xun bay gabadhan ka hadlaysaa, u fiirsada. Waxay ku leedahay markii aad aragtid gabdhahaas marada yar madaxa ku xirtay ee maaragta cawraadkooda meelo fara badanna muuqato, haddana isku tilmaamay inay xijaaban yihiin, siday u dhaqmayaan, iyo marka aad eegtid gabdhaha kale ee maaragta aanba diinba shaqo ku lahayn, islaamnimona shaqo ku lahayn, xijaabna aanba agtooda oolin, siday u dhaqmayaan, waxaad dareemaysaa inuu farqi weyn u dhexeeyo. Waana run xaqiiqo jirta weyaan. Gabdhahana maanta muslimaadka ah waxay u dhaqmaan si argagax leh. Markaa dad kale kasoo tagna, xataa Soomaalida keliya markaan eegno qaabka maaragta gabdhaha muslimaadka ah ee Soomaaliyeed ee maaragta welibana maryaha ee madaxa ku sito ee aan timihii soo banaysanin ee u dhaqmayaan, haddii aragtid, walciyaadu bilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaah Raxmaanka ah laga magan galo. Waxaan rajeynayaa labadaas su-aalood oo xoogaa maskaxda an iga daaliyey idinkana inaad ma aragtaan ila qaybsateen, maxaa yeele walaala ayaa tihiin. Waxa ani wanaag u arkan hore idinkugu soo sheegay, waxaan jeclaa inaa idinkan idinla wadaago. Waana sababta aan mar walba akhyaar asxaaba idin dhaho, maxaa yeelay asxaabkiisa ku akhyaar waxaa idin dhaha waxay tahay weligii Allahay channelkan muddo 3 sanaan wadaa ma aanan arag qof ma aragtaa kelmad xun iisoo qoro, kelmad wanaagsan maahane. Marka sababtaas daraadeedna waa sababta aan idin dhaho akhyaare. Marka waxaa tihiin dad akhyaar ah, dad waxaa tihiin maaragtaa Ilaah Raxmaanka u barakeeyey. Ilahna dhammaanteen hana barakeey insha Allah ilaa idinkiis. Ilahna xishoodka xijaabka hanugu dilo, Ilahna hanaga dhigo kuwa fahmo maaragta waxa ay Ilaahay ku caabudayaan inuu yahay wax dhammaystiran insha Allah ilaa idinkiis. Waa rajeynaa akhyaari asxaabey inaa wax ka fahanteen mowduucaas. Labadaas su-aaloodna insha Allah waxaa rajeynaa inay noo noqdeen baraarujin iyo maaragta wax isku tusaaleen insha Allah ilaa idinkiis. Aad iyo aad umahadsantihiin, waxaa ku mahadsantihiin daawashadiina sida qurux badan ay la socotaan insha Allah. Mowduucan mowduucyo lamida intaan ku kulmayn waxaa kaga tegaya waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.